Hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Gaatamo ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyadoo dadka deegaankaasi si ballaadhan ay u soo dhoweeyeen wafdida. Waxaanu hogaamiyuhu deegaanka Gaatamo ka dhagax dhigay dugsi ay yeelan doonto deegaankaasi, iyadoo guddoomiyaha deegaanku soo dhoweeyey dugsigani.
Gaatamo ah waxaan Xirsi Cali Xaashi Xasan ka guddoomay iskuulkii magaalada Gaatama, iyada oo 27 sannadood magaaladu dhisnayd, afar dowladoodna aanu ka qayb gallay.
Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Waddani wuxuu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo taageerayaal lagu soo dhoweynayay xisbiga ku soo biiray, iyadoo taageerayaashaasi halkaa ka hadlay ay sheegeen sababtay ku doorteen xisbiga Waddani. Waxayana halkaa ka hadlay mas-uuliyiin sarsaro ka socday xisbiga Waddani.
Waxaanu caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa inaannu digarogannay markaannu aragnay gudcurka madow ee xusbiga Kulmiye 21-ka sannadood nagu hayey. Sow xoog iyo cudud iyo cod gedigaanu kuma ballansan inaynu Waddani ugu ridno. Kulmiye dooni mayno, badheedh baanu uga tagnay.
Annagu waxaan nahay magaalada tuuladan Gaatama. Wax allaala wax waxqabada oo dowladi leedahay maanaan arag. 24 sannadood baanu dhisnayn. Kulmiye waanu doorannay, waanu codaynay. Mar haddaanu iskuul ka weyna wax kala daayo, iskuul tuuladan dhan ee waxaasoo population joogaan ee intaan la egi, mar hadday iskuul ka weyna wax kala daayo, dee waanu ka tagnay, ha ogaadeen. Markaa waxa weeyaan waanu ka diga rogannay. Waxaanu isku caddaynaynaa oo aanan ka noqonaynin haddii ay wax walba noo keenaan, annagu Waddani waanu.
Qofkii qof dilaalaya, cid kasta ha ahaadee, isla dushiisa ku noolow, dee ku noolaan kari maayo oo dadkii iminka waa isu soo wada gaadhay oo nin oo nin dee haku hasarani dushiisa ku noolow.
30 sannadood baa nala lahaa, annagaa wax idiin qabanayna, annagaa idiin joogna, annagaa idinla joogna, annagaa idiin dhisayna, annagaa idiin gurmanayna. 30-ka sanaba waxa awr baana lagu kaxsanay. Waxaanu nahay Waddani, waxaanu nahay Waddani, mana ka hadhayno, mana ka hadhi karo. Cududaamidiyo canaha wadaag waa caadilnime, cimrigii jiryow, calankii jiryow, caynaan ka hay.
Hari mayno hadduu wax noo qabto iyo haddii kale, wallaahi baanaan ka haraynin, waa walle eh.
Gaatama intay ka tagaan bay Higlo loogu iman jireen ardaydii oo ka dhigan jirta baahida ka jirta ee waxbarasho la'aaneed, oo ay halkaa ka soo lugeyn jireen oo u soo lugeyn jireen. Haddana 6 sannadood baa la joogo, Kulmiya joogay, 6dii sannadood waxba kamuu qaban.
Tii iminka annagu haddii xisbiga Wadani uu noo qabtona waa ayidsannahay oo waa ku kalsoonahay, waana ugu ridaynaa.
Gaatami maanta 25 sannadood intii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay bay jirtaa. Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshadeeday la da' tahay, intaaba way soo jirtay. Horta waxaa hagraday oo halkaa dhigay dee curadadii u kacay baa curado baaqday noqdo halkaa dhigay. Xisbigaa maanta magaca Waddanigaa sita ee Waddani ee aanu wadno, horta marka hore waa xisbigii bulshada. Hadduu xisbigii bulshada yahayna, arrimaha uu kow ka duulaya waa arrimaha bulshada ee kuwaa idin taabanaya ay tahay idinka iyo deegaanada kale Somaliland. Dalkeennana waxyaabaha halkaa dhigay waxaa kow ka ah oo ugu weyn oo aan la dafiri karin in horumarka ay hor taagnaayeen shakhsiyaad wax gaara la siiyo ama iyagu wax gaara wax ku qaba.
Nin kastoo Kulmiye ku jiro idiin imanaya, carruurtiisa qurbay joogaan, waxbarasho waxay ku jiraan Hindiya. Wax ayaa laydinku maaweelin, walaa ku musharax kaa Kulmiye, walaa ku ka wasiira, midna waxba idiima yaalaan. La duruuf ma tihidin, la ujeeddo ma tihidin, damqashaa ka tihiin. Nin walowba wixii danahaaga ubadkaagu ay ku jiraan ee annagu aanu kow ka nahay wax la gala.
Gebagabadii, hogaamiyaha xisbiga Waddani ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani.
Waxaa ugu horreeya oo insha Allahu tacaala aanu iminka dhagax dhigaynaa iskuulkii ama xaruntii waxbarashada ee Gaatama. Hadda annagu iminka annagoo mucaaradaanu leenahay, haddaa baanu sii qabanaynaa, sii bilaabaynaa. Bal hadda kuwa dawladdiiba haya ee laga karlaya wax noo qabo, soo waxaad doonaysaa waxqabad ma aha. Kuwa noocaasee maantaba jooga kula Kulmiyaa wax kuu qabanaya, dee muu maanta qabto. Qaar baa siyaasadda buulhunguri ka furtayoo dadkan doonaya inay dilaalaan oo dadkan inta ka yimaadaan waxay soo qaadaanna aan soo gaadhsiinin. Waxaanu leenahay markaanu joognay dawladdana waa anagii dhisaynay, waa anigii dhisaya shaqaynayey ee madaxweynaha taladiisa iyo tusmadiisaba ku shaqaynayey ee waxa la qabtay aa aragteen. Kuwii idinaga imanayeen, idinka imanayeyna wixii ay naga soo qaadaan idinmay soo gaadhsi. Maantana waxay idin leeyihiin Kulmiyaan maantana dilaalka ay budilay, mayaa yeelaysaan?
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.